Gobolka Banaadir ayaa haddana maanta waxaa jira kulamo gooni-gooni ah oo wada tashiyo u badan, kuwaas oo ay wada yeelan doonaan madaxda dowladda iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maanta waxay ka nasanayaan shirki maalmihii aynu soo dhaafnay uga socday xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni, kaas oo looga hadlayey arrimaha doorashooyinka ajandayaashooda ugu muhiimsan. Shirkan waxaa ka qayb galaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba madaxda federaalka. Xubnaha beesha caalamka ayay kulamo kala duwan qorshuhu yahay inay kula qaataan magaalada caasimadda ee Muqdisho mas-uuliyiin ka qayb galay iyo weliba xubnaha kale ee iyaga la socday. Shirkan waxa uu hordhac u yahay shir guud oo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka looga arrinsan doono, kaas oo qorshuhu yahay in maalmaha soo socda uu ka bilaawdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalinta beriya oo Talaada ah, 6da bisha Abriil, ayaa loo ballamay in mar kale fadhi ay isugu yimaadaan madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro caasimadda maamulkaas oo uu ka maqan yahay wax ka badan 49 maalmood. Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhigaya in 45 maalin ka badan uusan ka maqnaan karin madaxweynaha deegaanada Galmudug, maadaama uu ka qaybgalayay kulamada siyaasadeed ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Arrintaas ayaa sababtay in Qoorqoor uu ka maqnaado Dhuusamareeb wax ka badan inta dastuurka maamulkaasi uu dhigayo. Qoorqoor oo fursad maanta u helay ka nasashada kulamada looga hadlayo heshiiska 17-ka Seteembar ee 2020 ayaa u safraya magaalada Dhuusamareeb oo isla beri gelinka dambe dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho si uu u qayb galo kulamada kale ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa Mustaqbal u sheegay in safarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku yimid kadib markii xildhibaanada qaar ee baarlamaankaasi ay ku dhaliileen in caasimadda uu ka maqan yahay muddo ka badan wakhtiga dastuurka uu siinayo. Fadhiyada baarlamaanka ayaa hakad ku jira, waxaana Dhuusamareeb ka maqan inta badan xildhibaanada. Madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaana culees saartay laanta xeerdejinta si aysan la xisaabtan ula.
Laba ka mid a shanta dowladeed ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kule codka qayaxan ayaa fariin hanjabaad ah u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay inay heshiis rasmi ah ay ka gaaraan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada ka dhacaysa gudaha Soomaaliya. UK iyo Maraykanka ayaa madaxda u sheegay in ay la yimaadaan tanaasul iyo dabacsanaan si loo dardargeliyo geedi socodka hannaanka doorashada, islamarkaana la fuliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 laga gaaray doorashada Soomaaliya. Labadan dowladood oo ka mid a dowladaha shanta ah ee Golaha Ammaanka kule codka qiyaxan ayaa ugu hanjabay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay cunaqabatayn saari doonaan ciddii tanaasul iyo dabacsanaan la imaan weyda. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in fariintan hanjabaadda ah ay Maraykanka iyo Ingiriisku ay si toosa ula wadaageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan doorashada dhacaysa ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay in ay sameeyaan tanaasul, si wadajir ahna loo qabto doorasho loo dhan yahay, lana xalliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Gudaha Soomaaliya waxaa muddo ka taagan khilaaf daba dheeraaday oo ka taagan qabsoomidda doorasho la isla ogol yahay, taasi oo u dhexaysa madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana magaalada Muqdisho dhowr mar ka dhacay shirar aan wax natiijaha ka soo bixin oo ay yeesheen dhinacyadaas oo qaarkood ay ka maqnaayeen.
Yadii gobolka Banaadir ayaa haddana maanta waxaa jira kulamo gooni-gooni ah oo wada tashiyo u badan, kuwaas oo ay wada yeelan doonaan madaxda dowladda iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maanta waxay ka nasanayaan shirki maalmihii aynu soo dhaafnay uga socday xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni, kaas oo looga hadlayey arrimaha doorashooyinka ajandayaashooda ugu muhiimsan. Shirkan waxaa ka qayb galaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba madaxda federaalka. Xubnaha beesha caalamka ayay kulamo kala duwan qorshuhu yahay inay kula qaataan magaalada caasimadda ee Muqdisho mas-uuliyiin ka qayb galay iyo weliba xubnaha kale ee iyaga la socday. Shirkan waxa uu hordhac u yahay shir guud oo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka looga arrinsan doono, kaas Oo qorshuhu yahay in maalmaha soo socda uu ka bilowdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalinta beriya oo Talaada ah, 6da bisha Abriil, ayaa loo ballamay in mar kale fadhi ay isugu yimaadaan madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusumareeb ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro caasimadda maamulkaas oo uu ka maqan yahay wax ka badan 49 maalmood. Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhigaya in 45 maalin ka badan uusan ka maqnaan karin madaxweynaha deegaanada Galmudug, maadaama uu ka qaybgalayay kulamada siyaasadeed ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Arrintaas ayaa sababtay in Qoorqoor uu ka maqnaado Dhuusumareeb wax ka badan inta dastuurka maamulkaasi uu dhigayo. Qoorqoor oo fursad maanta u helay ka nasashada kulamada looga hadlayo heshiiska 17-ka Seteembar ee 2020 ayaa u safraya magaalada Dhuusumareeb oo isla beri gelinka dambe dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho si uu ugu qayb galo kulamada kale ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa Mustaqbal u sheegay in safarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku yimid kadib markii xildhibaanada qaar ee baarlamaankaasi ay ku dhaliileen in caasimadda uu ka maqan yahay muddo ka badan wakhtiga dastuurku uu siinayo. Fadhiyada baarlamaanka ayaa hakad ku jira, waxaana Dhuusumareeb ka maqan inta badan xildhibaanada. Madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaana culees saartay laanta xeerdejinta si aysan la xisaabtan ula.
Laba ka mid a shanta dowladeed ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kule codka qayaxan ayaa fariin hanjabaad ah u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay inay heshiis rasmi ah ay ka gaaraan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada ka dhacaysa gudaha Soomaaliya. UK iyo Maraykanka ayaa madaxda u sheegay in ay la yimaadaan tanaasul iyo dabacsanaan si loo dardargeliyo geedi socodka hannaanka doorashada, islamarkaana la fuliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 laga gaaray doorashada Soomaaliya. Labadan dowladood oo ka mid a dowladaha shanta ah ee Golaha Ammaanka kule codka qiyaxan ayaa ugu hanjabay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay cunaqabatayn saari doonaan ciddii tanaasul iyo dabacsanaan la imaan weyda. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in fariintan hanjabaadda ah ay Maraykanka iyo Ingiriisku ay si toosa ula wadaageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan doorashada dhacaysa ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay in ay sameeyaan tanaasul, si wadajir ahna loo qabto doorasho loo dhan yahay, lana xalliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Gudaha Soomaaliya waxaa muddo ka taagan khilaaf daba dheeraaday oo ka taagan qabsoomidda doorasho la isla ogol yahay, taasi oo u dhexaysa madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana magaalada Muqdisho dhowr mar ka dhacay shirar aan wax natiijaha ka soo bixin oo ay yeesheen dhinacyadaas oo qaarkood ay ka maqnaayeen.